Raxmaan iraxiim. Daawadayaal, hadda khadkaa si toose waxa ugu jira aqoon-yahan Maxamed Maxamuud Cali oo ka mid ah aqoon-yahanka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee gobolkaasi. In Maxamedow, waad la socotay in warqad ka soo baxday in maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer lagaga hadlay in ay tahay yeedhmo loo yeedhayo ganacsada Maxamed Jabuutaawi. Adiguna waxaad tahay in qoyska dhibanaha arrinkaasi ka ahaa. Bal kiiskaasi siduu u dhacay iyo howlaha yeedhmada ee maxkamadda ka soo baxay, bal marka hore faahfaahin guud naga siisuu kiiskaasi u dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda warbaahinta ee Bulsha TV ugu horeyso. Maxamedow, haddaan warbixin kooban kaa siiyo, kiiskaas wuxuu soo bilaabmay 2022-ka bishii afraad. Waxa uu ka soo bilaabmay maxkamadda gobolka Sool. Wuxuu soo maray maxkamado kala gedisan. Maxamedow, kiiskaas isfahmi waa horta waa kiiskaas haddaan sharaxaad ka bixiyo, waa kiis madani ah oo ka bilaabmay xisaab isqabad xisaabeed ama wada shaqayn ka dhexaysa ninkaa iyo nin dhallinyaraa oo ay isku ehel yihiin, isku deegaanna ka soo jeedaan. Ka waan waan odayaal dhaqameed, waxgaradka gobolka Cayn iyo ka Soolba way isugu yimaadeen arrinkaa. Wuxuuna ka dhaqaaqi waayey, mas-uuliyaddiisana qaatay ninka la yidhaahdo Maxamed Jabuuta oo arrinka maxkamadda geliyey, dacwadana dhankiisa ka soo furtay. Ilaa haddana sidaa waxaa ugu jiraa maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer, taasoo la wareegtay kiiskii markii xaaladaha amni ee magaalada Laascaanood meelaha ka baxday. U yeedhista Maxamed Jabuutaawi loo yeedhay ee maxkamadda u yeedhay waa mid sharciya, cuskaday shuruucda garsoorka iyo xeerarka dalka u yaalla, waana soo ajiibi doonaa. Dibanaana waxaanu kaga nahay dacwaddaas muddadaa dheer socotay inaanan Maxamed Jabuutaawi dhan xisaabeed, dhan isafgarad, xaajo midna aanaan isku fahmin. Mana jirto darafka uu ka soo jeedo, odayaasha, waxgaradka, nisimada kale, cid walba waan kala tagnay hawshaa, waan ula tagnay. Waxay iska dhaqaaqi weydeen Maxamed Jabuutaawi oo sanad iyo 6 bilood muddo ah uu afduuban yahay. Wiil yaroo ilmaadariyiin isku deegaan ka shaqaynayn, isagana shaqaala u ahaa.
Marka Maxamedow, ninkaasi imika ama waxa uu afduuban yahay oo gacanta ku haya ciidamada Maxamed Jabuutaawi, mise ninkaasi imika wuu madax bannaan yahay?
Waad mahadsan tahay Maxamedow. Ninkaasi lagu afduuban yahay Maxamed Jabuutaawi isagaa xabsiga geystay, taladiisaa lagu geeyey iyo dacwadiisa. Sidaana wuxuu ugu jiraa xabsi ku yaalla xabsiyada dalka, gaar ahaan xabsiga Burco, xabsiga Burco ee weyn. Halkaana wuxuu ku yahay garsuge oo uu ka sugaya maxkamadda racfaanku inay dacwaddaa ka garnaqdo. Haddii yeeritaanka Maxamed Jabuutaawi maxkamaddu u yeedhay uu soo ajiibi waayana, annaga nama qusayso. Si waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda, garsoorka iyo laamaha amniga ay qusayso, maadaama ay arrimahani dalka iyo dadkaba mas-uul uga yihiin arrimahan iyo arrimaha la midka ah, in ninkaasi maxkamadda la hor keeno si uu u caddeeyo waxa uu ninkaa ku dacweeyey iyo xisaabta iyo xuquuqda madaniya uu sheeganayo, maadaama ilaa hadda meel aanu wax iskula afgaran aysan jirin, meel aanu wax ku kala baxnayn aysan jirin. Sidaana maxkamaddu waxaan ku bogaadinaynaa shaqada ay hayso inay kiiska tallaabo sharciga ka qaado.
Marka Maxamedow, imika inankani ma wuxuu ahaa inan u shaqaynayay ganacsada Maxamed Jabuutaawi arrimo xisaabeed iyo lacag baa laysku hayaa, mise arrimo kale?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Ninkaasi wuxuu ahaa shaqaale isaga u shaqeeya muddo 7 bilooda. Xaquuq $80,000 baa ninkaasi ugu afduuban yahay. Kamuu xisaabtamin, qiraal kuma aha, documenti ay ugu caddaadeen ma jirto. Sidaana isaga ugu afduuban yahay. Weli iswaanwaan badan odayaasha dhaqanka iyo dadka bulshada iyo deegaanka ka soo jeedaa isku dayeen, Maxamed uu ku gacan sayray.
Marka arrintani waa arrin xisaabeed ee maaha arrin dhinac kale ah.
Maxamedow, waa la odhan karaayo tan mar haddaan annagu waxaan u aqoonsanaynaa inay arrin dagaal kala tahay oo shaksiyadeed, maadaama aysan jirin meel lagu xisaabtamay, meel wax lagu raaceen, meel ninkaasi qiraal ku yahay. Maxkamadda laftarkeedu arrinkaa way xagaldaacisay, maadaama dacwad madaniya ay ahayd. Dastuurka qaranka ama Somaliland wuxuu qeexayaa qodobka 24aad farqadiisa koowaad furashada dacwadda madaniga iyo iska difaacidda dacwad madaniga, qofku inuu iskaga difaaco maxkamadda horteeda, sidaana ama uu dambiilo ku noqdo, dacwada ku raacdo, xaquuqda madani ku qayooto ama ay kaga hadho. Taasna maxkamaddu maysan fulin. Iyada laftarkeedu waa dadka mas-uulka looga dhigay ummaddan inay u shaqeeyaan. Taa laftarkeeda maxkamadda gobolka Sool waxyaabaha ay ku xagaldaacisay baa ka mid ahayd.
Markaa Maxamedow, intaan la soo gaarin muxuu ahayde maxkamadda in gobolka Togdheer, halkuu kiisku ka dhacay waxay ahayd gobolka Sool bay ahayd. In maxkamaddii gobolkee halkaasi ku taallay ee gobolka Sool iyadu dacwadiisay u gashay?
Dacwaddaasi waataan Maxamed uu dhaliilayo. Maxkamadaasi kiiska kamay garnaqin, waxaana ku shaqaysay dalabka ninkaasi watay, Maxamed Jabuutaawi. Ninkaas sidaas isaga ugu afduubtay waaranka loogu hayo, oo weliba ah laba waaran oo midna ciqaab ku suntan yahay, midna xaquuq ku suntan yahay. 28 cisho ka dambeeya ninka xabsiga la iskaga dabageeyey. May dhicin garsoorka dalka iyo dalalkan deriska nahay iyo soomaalinimo midna inay hore u dhacdo. Waa wax ugub ku ah sharciga lowga meel kasta oo la joogo, laba waaran oo aan isku sumad ahayn ama isku maxkamad darajo ah, isku hal darajo ah soo saarto.
Markaa Maxamedow, waxaa jira muxuu ahayde in idinkana maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer idii yeedhay oo ay dhinaciina idinkana warqad idii soo dirtay. Idinku kiiskaasi ma soo ajiibaysaan oo waktigii ay maxkamaddu idii qabatay ma ku imanaysaan?
Maxamed, waad mahadsan tahay. Waanu soo ajiibaynaa. Dad anagu ma nihin meel kale jira. Togdheer iyo Cayn waa isku mid. Xaq baanu u leenahay inaanu kasoo qayb galno. Waxaana ku boorinayaa sida aanu anagu u ajiibayno inaanu dacwadda dhegaysigeeda kasoo qayb galno, in isagana hadday tahay sharcigu dadka u dhexeeyo, xukuumaddu mas-uulka ooga tahay dhibanaha iyo ninka dhibanaha ka ah, inay maxkamadda horteeda keento.
Markaa Maxamedow, gebagabadii fariinta aad dirayso maxay tahay?
Waxaan dirayaa dhammaan simada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Togdheer inta ay qusayso. Hawshaasi mudday soo jiitamaysay, beelo waa isku fahmi waayeen. In badan waxaanu ilaalinaynay sharciga iyo kala dambeynta dalka u taala iyo calanka, inaanaan sharciga wax awooda u isticmaalin, sharcigaana aanaan dhinac ka marin. Dadku haddii la kala bixi waayo ama sharci lagu kala bixi waayo ama dhaqan lagu kala bixi waayo, wixii intaa loo dhaafaa waa isdil. Isimada dhaqanka iyo garaadada waxaan leeyahay, fariinta aan diraya ugu dambeysa waxaa weeye, muddo sanad iyo 6 bilooda waxaanu dacwaddaas dhan kasta oo qabiil, dhan qabiil iyo dhan sharciba waanu marti baanu ku ahayn. Mar dambe marti ku ahaan mayno. Mas-uuliyaddana dadka u taliya qaadan doona. Amniga iyo kala dambayntuna ma sii shaqayn doonto. Ka shaqaynaysaa meelaha ay joogaan waa dadka ay khusayso oo weliba dhaqanka waa oxinta ta dowladda. Waxaan leeyahay, sharcigu anagu intaas sharcigaanu ilaalinaynay, gaar ahaan umaanaan kala arkaan kari waaye, umaanaan kala aarsan waayin, kumana aanaan kala bixi waayin. Dowladda iyo sharcigu hadduu noo dhexeeyo oo laba muwaadiniin ama dad dalka u dhashay yihiin oo mas-uul oga yahay, si isku mid ah maxkamadda horteeda sidan loogu yeedhay, fariinta maxkamadda aan usoo ajiibayno ha uu soo ajiibo, ha la hor keeno. Haddii la keeno cid aan qusayn isaga ama ahayn, dacwaddaasi annaga wixii ka yimaada nama qusayso, nama qusayso. Waanu ku celinaynaa oo ku celinaynaa inaysan annaga wax noo yaalla ahayn.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Maxamed Maxamuud Cali oo ka mid ah aqoon-yahanka ku dhaqan magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, oo khadka si toosan lagu warramayey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Maxamuud Cali, waraysiga kooban aad kaga hadlaysay kiiskan iyo yeedhmadii maxkamaddu aad sheegtay inay dhinacina soo ajiibaysaan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad adaa mudan, Maxamedow.